Mahad celinayaa bahda saxaafadda sida sharafta leh u wada shaqooyinkooda. Xaqiiqdii saakay waxaan booqanay xafiiska arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waxaan booqanay iskuullada ku yaala degmada Gaalkacyo qaybo ka mid ah, taasoo aan uga gal lahayn habsabi socodka iyo qorshaynta qaabka wax u socdaan. Xaqiiqdii aad iyo aadaan ugu soo kuurgalnay, xog badanna waa ka soo aruurinay. Si gaara waxaa ujeedkaygu aad u ahaa iskuulka baahiyaha gaarka qaba dhogolayaasha. Xaqiiqdii aad iyo aadaan xogtooda usoo aragnay. Marka waxaan rajaynayaa bulshada Gaalkacyo in ay la shaqeeyaan isku xirnaanta bulshada iyo iskoolada iyo weliba kuwooda baahiyaha gaarkaa qaba. Iskuullada dhogolyaha aad iyo aad ay 100% u dayacan yihiin, waxayna u baahan yihiin saraqaarid iyo mugsanta u kuurgelid iyo kawarqabid qof kastoo macquula iyo cid kasta. Waxaan rajaynaynaa degmadana waxaa uga qorshaysan iyo waaxda arrimaha bulshada iyo guddoomiye ahaan dhammaan waxaa nooga qorshaysan inaan saraqaad ku samayno insha Allahu, si ay u gaaraan bulshaduna isku raacdo. Kooda liita haddaan la qaadin, xaqiiqdii waxaa suurtagelaysa inaan waxba hagaagin. Marka aad iyo aadaan barnaamijkaas ugu dadaalnay, waxaana insha Allah muddooyinka soo dhow rajaynayna, Ilaahay hadduu idmo, in isbeddel la yaqaano insha Allah uu ku yimaado. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.